Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hor timid go'aanka dowladda Colombia ee ku taageertay in buuraleyda Golan loo aqoonsado dhul ay leedahay Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay ka hor imaaneyso sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay ku adkeysatay in khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya lagu xalliyo wadahadal iyo in la ixtiraamo xeerarka caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in buuraleyda Golan ay tahay dhul Suuriyaan ah oo la haysto, iyadoo tilmaamtay in xuduudaha Suuriya ee ka horreeyay sanadkii 1967 la dhowro. Soomaaliya waxay caddeysay in aqoonsi kasta oo lagu taageerayo lahaanshaha Israa'iil ee buuraleyda Golan uu yahay mid aan sharci ahaan waxba ka jirin. Go'aankan Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha cusub ee Colombia uu taageeray in buuraleyda Golan loo aqoonsado dhul ay leedahay Israa'iil, tallaabo horey uga timid Mareykanka. Soomaaliya waxa ay mar kale ku celisay mowqifkeeda ku aaddan ilaalinta madaxbannaanida iyo midnimada dhuleedka Suuriya.